Waa shiidsanahay.
Maye, oo isaga maxaa galay? Miyaan awal xagga quruxda iyo waxaa miyaan dumarka ahayn? Maxaa baddaa geliyey? Ma nin miyaan ahayn?
Maya, hadda adduunkii baa iska xumaaday, rag iyo dumarba waxay ku dhahayaan waa fool xumaatay oo qurux.
Berigii aan xanuunsaday ayaa mid baa ii soo qoray anigoo inta soo galay, alla fool xumaa. Markaasaan naxoy qofkii horreeyey anigoo dee soo diif ka soo kacayoo, markaasaan ku yidhi ma eel eego xasi waa gabadh, sidaa loo gabadh gurdoon. Markaasaan ku yidhi may waxaan moodayay gabadh. Markaasaan qoro ku yidhi, walaal, wallahi maxaas baan lay gurdoon miye, maxaad foolxumadayda sho waa ninba. Markaasaan ku yidhi, what the hell, maxaa qaldan? Anna inan baan moodayay dee gurdoon oo meelaha oo doonaysa nin dee qurux badan oo subara oo dhalaalaya yaa ayaan moodayey. Sho waaba ninba. Taasaan haddana la yaab kale igu noqotay. Kowlidii dabeetana meeshii kuwii gaagaabnaa baan u tegey, magaalo dhan gaagaaban oo guryo gaagaaban ku nool iyo sariir gaaban yaa.
Waa la noolaata.
Adigu sariir gaaban ku dheerka sariirtu waa gaabanta.
Abaayo, kaamirada furo.
Yaa ha.
Nasroy.
Nasra ma furto, waa umuliso Norway joogta Omarow, laakiin waa difaaco weyn.
Norway ba?
Maalin walba in gabadh bay ka dhalisaa haa.
Norway meel imtixaan buuraha ku badan baa layidhi. Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Omar iyo Faarax Martiile, labadiina waa idin salaamayaa aad oo weyn.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow. Waan kaa qaaday walaal, soo dhow walaal.
Daay, aad baan kuu salaamayaa saaxiibadii qaali.
Alxamdulilah. Waxaan ku weydiiyey muxuu ahaa niyo anigu burcaankii adna waxaad ka timi marna Galkacyo, markaa waxaad kala doorataa ma badow baad tahay mise reer miyi? Labadaa inoo kala door.
Anuu reer miyi baan ahay, nomadic.
No, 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 may.
Adaa badow, adaa badow Ah.
May. Anaa may, anaa reer miyiga.
Anigu reer miyi baan ahay, brother.
Ha, waay.
Adiguna
Ana badow baan waay, badowgu xeeb buu dhow yahay oo uu dhoofi karaa.
Ah.
Aha, may, anaa ka ilbaxsan, anigu badowgaa ilbaxa oo anigu dee haddaad badowga maqashid xeeb buu dhow yahay, magaalaa u yar dhow, tuulaa u dhow. Iska dhoofi karaa.
Yiri annaga Ereyga badow xataa ma adeegsano.
Ha, soo ma aha?
Annaga waxaan adeegsanaa reemiyihow, reemiyigu dhalay, waa isku caynaa.
Ana badow yahow baan isegsan, badowga iyo reer miyiga labadaba.
Ah, marka nomadic dhaqankayga aniga hadda hees waxaa jira geel jiraa oo reemiyi oo aan soo wado.
Sax.
Reer miyiga oo weliba reer guuraaga ah, maaha reer miyiga caadiga ah.
Sax.
Reer guuraaga kaasaan ahaa.
Sax, maasha Allah, guriga waa dhaqankeena. Carabtu ku faanaanba, ana badwi carabtu qaliijku way ku faanaanba, laakiin midba maalin qaar yaroo isticaayinaya mid kule wari adiga reer baadiyaa tahay, basanku war anaa reer baadiyaa isuma abu adiga abu aan hays caayin adiga ee kanaan caaya. Waxaan ku diiday anigu anaa reer baadiyahay may abu adiga ma ku sheega, adiga abu ma ku sheega kan aan sheega oo reer baadiya. Waxaan ku anaa ahbe cayb buu haystaa ma Soomaalidu.
Faarax, anigu waxaan ku faraxsanahay inaan saaxiibkay tahay oo aan isa soo aragnay London.
Allah ya khali walaal, wallahi run ahaantii, wallahi walaalkay.
Oo weliba dadkii London igu soo dhaweeyey sida laandheeraha ii soo dhaweeyey aad ku jirtid.
Thank you Walaal, wallahi xukmanaa soo dhaweyne, waan wejigumaan kusoo siinay waxaan ku leeyahay.
Nin gobaa tahay.
May Allah ya khali walaal, thank you very much walaal.
Fanaan aadan soo dhaweyn oo aadan London ku soo dhaweynna ma jiro.
Ilaahay ku barakeeyo Haa.
Nasab baa tahay. Xaamila waa ku aaminsanahay, dadkan aaminsanahay aad ku jirtaa. Weliba abwaan markii laga soo tago fanaan iyo dhuuqdhuuq iyo meel hoose, markii laga soo tago abwaan inaad tahay.
War abwaanimadii waa laisku haystaabo, waa la garanaya waxay tahay be isma iyo inta xumas xuma noqotay hadduu erey loo geeyo ya.
Maya wallahi. Taadu mid laisku qabsan kara maaha.
Ya.
Taadu mid laisku qabsan kara maaha.
May, waxaan sheegaya beriga hore waa laga qanjiri jiray xitaa ninka abwaanka ma oran jiray abwaan baan ahayba, wuxuu oran jiray war may anigu waaba laga carari jiray beriga hore wallahi, yani meel dacaro ka cararayo le abwaanku waa abwaan lama sheegan karo dacaroole isma laga. Iminkana waxaa leeyahay inankan waa abwaano, wuxuu leeyahay heesta dunta badididadonkutututakatutu isagaa sameeyey oo inankan abwaankan ku baraya oo abwaanku magacii waa hebel baa leeyahay kutitututubatata ayuu leeyahay, ayuu sameeyey ya ka weli. Abwaanku waxa weeyaan qofka mar walba ummadda oo dhan fartay ma maqashay burcaa gaari laga raacay baa beriga hore ee baabuur waxa wax lagu cuni jiray, dee wuu iska soconaya gaarigu, islaan baa shoog muqmada ayay haysatay.
Dabeetana dushay saaraydo shaw xariif reer Gaalkacyo ah ayaa habeenkii gacanta la galay oo baalkii u cunay. Subaxdii bay aragtay muqmadii lagu cunay, sitay waryaa labaaye, waa laga cunay cuntadii muqmadaydii, keena gacmihiina, ila lama faraxalo lama digin, waan urinayaa, keena gacmihiina. Way urisay. Adiga maaha, adiga maaha. Kii bay qabatay, ay ti waa adiga weli intuu ursaday. Wallahi waa runta, war gacanteeda yaa wax ku cunay, gacanteeda, war gacanteeda yaa wax ku, wallahi waa runta, yaa gacanteeda wax ku cunay. Adeerkaa waa fartayda inay salaamada ayaa gaariga saarnaa. Sheekadii buu ka yaabay, fartayda ayaa subag ka daray.
Horta fiiri, sheekooyin waxaa jira intay reer Burco galeen annaga nala ku nabay.
May, qaar baa naga boobtaan, laakiin waalidii.
May, wallahi qaar nala ku nabay baa jira oo intaa idinku gasheen